Waxaan ku weydiinayaa, Suldaanow, waxaad og tahay ayaan dhoweyd Madaxweyne Xasan inuu joogay Laascaanood. Laascaanood waad ogtoo dee dabaaldegii wuxuu yimid Madaxweyne Firdhiye. Somaliland halkay xaaladdu taagantahay waad og tahay. Maanta shir ka dhacaya halkan dowlad degaanka Soomaalida ayuu Xasan Sheekh yimide. Bal adigu bal ka waran, bal ka waran haddaad inuu wax la soco.
Asalaamu calaykum Faadimay, aad baa ku salaamayaa adigii asxaabta kaleba. Waa saaad u sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu joogaa xagga toddobaad ka horna waa kii Laascaanood yimi, inkastoo muddo badan ka cagajiidayay oo hore u iman waayey. Markii dambe ictiraafkii yimi, waa tii danta ku qasabtay inuu yimaado. Keligiina maahayne, isaga iyo prime ministerkii amba maxaa ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii intii badneed way yimaadeen. Haddana Jigjiga keligii ma imane, madaxweynaha Jabuutina waa la socdaa, Abiy Axmed oo isaguna ku marti qaadayna wuu la socdaa. Marka laga yimaado waxyaabaha dadka u sheegayaana guud, aniga raygayga waxa weye waxyaabaha shirka iyo waxyaabaha marka laga yimaado wax iska jira cadaadisyo kale oo iyo dhoolatus kale oo ay doonayaan inay Somaliland kulba dhinac kaga soo wareegaan. Nin la yidhaahdo James Ernst oo wariye ah oo wax ka qora inta badan waxyaabaha geeska oo Maraykanna u dhashay, waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jabuuti inuu colaada galbeedka Somaliland toos ugu lug leeyahay amba isagu ka dambeeyo, oo uu labada reer ee maaragtay meesha wada degay awalba wada deganayeen waxba ka dhexaynin uu maaragtay colaada dhex dhigay, isaga oo dee muhiimadda koowaad amba ujeedada koowaad uu ka leeyahay ay tahay Somaliland si loo wiiqi lahaa iyo dekeda iyo waxyaabaha. Waan la soconaa oo ma qarsoona. Marka aan waxa u arkaa inay arrimaha ku lug leeyihiin oo wixii halkaa uga suurtagal ahna ay doonayaan inay ka sameeyaan beeshan uu labada beelood ee halkaa galbeedka wax ka dhexeeyaan. Beesha madaxweynaha Jabuuti kasoo jeeda aad bay ugu u degan yihiin iyo qudhoodu deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Marka koley ninka maamulka deegaanka isaguna mudane muxuu ahaa Mustafa Cagjar la yidhaahdo, oo aanay Somaliland san aan dareensanahay aanay muddooyinkii dambe isku wanaagsanin, xiriirkooda aanu wanaagsanin ilaa intii Laascaanood wax ka dhaceen. Waxay u muuqataa in xulufaysi meesha kasoo socdo. Aniga markan soo koobo hadalka, xulufaysi Somaliland kullid ah inuu halkaa kasoo socday u muuqataa. Ma ogin Abiy Axmed isagu, ma garanaysaa, halka uu ka taagan yahay, mase u malaynayo inuu isagu aad ugu lug leeyahay, laakiin kolba isagu halkuu dantiisa ka arkana way noqonaysaa. Haddii Jabuuti arrinkaa ku qanciso, waxaan u arki karaa inay dan ugu jirto in maaragtay xulufo halkaa ka sameeyo oo xulufadaas xoog ay maaragtay markaa sameyso iyo awood ay Somaliland ka dhan ah. Intaan kusoo koobi lahaa.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaad ogaataa adduunyada horta, raalli noqda, raalli noqda. Adduunyada laba heshiisi way yar tahay. Dowladuhu waxay isku hayaan dad badan oo isdiidan. Laba qaar baa maaragtay aan isir ahaan isu rabin, qaar baa diin ahaan aan isu rabin, qaar baa siyaasad isu rabin. Haddana dowladaha meeshaa jooga waxay isku qabtaan, waxay sameeyaan inay intaasoo ummada isku hayaan. Iminka Jabuuti oo kale waxay isku haysaa Masar iyo Etoobiya oo webiga Niilka isku haya ayay haddana isku haysaa oo labadiiba maaragtay saaxiib la tahay. Somaliland qudheeda markay dadkeeda gudihiisa tahay, dal hebel baa layga soo khaawisay, taa socon mayso. Dadkaaga haddaanad qaluubtooda kasban oonad heshiisiin karin, dee ummadda u qayshaa lagu odhanaya. Suldaano, ku soco.
Hadda waxa weeye way muuqataa in inta dambe Somaliland gudaheeda xoogaa ay xoogeysatay isku xidhnaantii iyo midnimadii dadka, laakiin waa saa aad sheegtay, waa loo baahan yahay in faragelinaha kaaga imanaya hareerahana maaragtay marka horeba horta laga sii hortago amba tala laga sii yeesho way fiican tahay. Haddiiba ay dhacdo inay dhacdana, in maaragtay kahortaga waxba tari waayo oo laga hortagi waayo, in maaragtay markaa xalinteeda lagu degdego oo maaragtay sidii loo maareyn karo loo maareeyo. Hase yeeshee muhiimadda koowaad waxa weeye, aniga waxaan aaminsanahay, raygayga weeyaane, Jabuuti inay mar walba iyada rabto danaheeda khaaska un inay ka fikirto, taasina ay istiidooyin danaha ku saabsanina ay jiraan. Dadku ma isnecba, waa san ognahay, waa dad wada dhashay dhinac walba oo waa la wada degay, waa la wada joogaa, laakiin danaha dowladaha amba maamulada isdiidan. Marka siyaasiyiintuna waxa hogaamin danahaasa hogaaminaya.
Iyagaana markaa colaadahan iyo waxyaabahan iyo isku dhacan abuuraya. Marka anigu waxaa aaminsanay, waa run, Somaliland waa inay sameysaa inay aada uga taxadirto oo dhexdeeda ay maaragtay wax badan bedeshaan. Waa aaminsanahay oo dadka deegaanada kasoo jeeda, deegaanada aan iminka sheegayno, laakiin Somaliland ka mid ah, in talada wax badan laga siiyo oo iyaga maaragtay ay frontka istaagaan oo maaragtay la yidhaahdo niyo arrimaha ka hadlo oo xalka. Waa aaminsanahay, laakiin waanan yaro dareensanay in xoogaa ka yaro hooseysa heerkii la rabay Somaliland inay arrimaha xasaasiga ah ka qaadato oo isbedelada iyo waxyaabaha soconaya maaragtay waxaan yaro gaabis baa yaro muuqda runtii. Laakiin waxaa aaminsanahay anigu in aakhirkiisu guusha ay xaggeeda un ku dambeyn doonto, waa iyada, cidna duulaanku ma aha.
Waayahay, laakiin ogsoonow, haddii aa habar yaro adduunyada dal aan maaragtay isaga gudihiisa maaragtay aan dowladaha waaweyne aanay faragelin ku haynin ma jirto. Haddana laakiin macnaheedu maaha oo adiga arkada nin mucaaradaaba dal kale laga siiyaa saldhig taa. Laakiin iminka iyo tani way kala duwan yihiin. Laba reer weeyaan, laba reer ma laba reer baa eeg waxaa la odhanayaa laba reer miyay xukuumadda heshiisiin kari weyd? Miyay labadiiba qaban kari weyd? Mixay taa u taas waa wax macquuloo dunidu ku odhan. Midda labaad, marka la leeyahay waxaa maa laga hortago adduunyada qasab iyo kujuub iyo waxaa ijeer iyo anigu ta anaa watay raac, dee adduunyada kuma saldhigto walaal iyo maxaa socdabaa lagu saldhigaa. Markay mas-uuliyiinta hadlayaan inay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa ayaan la samaynin, dembi baa ka dhalanaye, malaha waxaa ka qurux badan inay yidhaahdaan dee waxaa iyo waxaasaa jire, nala qaata qofkaasoo muud naga gal shanqadha wado. Markaa waxa weeye maaha markay wax walba layskuma suubaa salaaxa suldaano. Markay taagan tahay reer Somaliland gudaheeda gir ilaa gir, dadku waa inay dowladnimada wada dareemaan, waa inay dadkan in daacad loo yahay iyaguna ay daacad yihiin la wada dareemo. Iminka qoloftaada anuma soo jiidi karo haddii maaragtay ay quluubtaada iga jeedsato. Markaa waxa weeyaan maanta Somaliland dowladdu maaha afarta shaqaynaysaa mar walba waxay soo jeedeen afar kelmadood ama hambalyaa ama hanjabaada, because mushaharkaaga kaa gu'i buu leeyahay. Dadka loo baahan yahay tala inay bixiyaan waa dadka indheergaratada ee shacabka ku dhex jira. Maanta waxa weeyaan Somaliland haddii ay maaragtay aqoonsiga ay hesho doodu taagan tahay, waa weji loogu hagaago, laakiin dadkeedii hadday qaybsamaan waa dhabarjabka ugu weyn. Suldaanow, kelmaddaa ii soo dhig, haddaanad ka jawaabayna waan kaa gudbinaya.
Faadumay, meel fiican baad dhigtay, waa saxsan tahay. Mushkiladda hor jirta, Faadumay, ma aha dadka gudaha hadda, waxa weeye waa arrin xuduud. Iminka ninkan aan ku sheegay wariyaa ahi waxa uu ka hadlayaa oo warbixintiisa ku jirtaa waxa weeye, amba siduu u dhigay waxa James Evans. Ma waa sheekada sida loo dhigayo ayaa ah in laba reer islaynayaan oo maaragtay ay isku dhacayaan, laakiin waa khilaaf ka taagan amba colaad xagga xuduudka la dhigayo Jabuuti ee galbeedka dhinaca Somaliland. Waa run inay Somaliland waxay ahayd in mar horeba meesha wadahadal la furo oo la yidhahdo dadka wadahadla oo gogol loo dhigo. Anu mar hore waa aaminsanaataa, bilowgiiba waan aaminsanaa in la sameeyo, waana se wax lagu xalin karayo. Jajuub iyo tabuuq ma suurtagal aha, laakiin in dadka la wada hadalsiiyo, gogol la dhigo, la yidhahdo wada hadla, halkaa ku wada hadla, bal waxay maaragtay aad tabanaysaan ee idin dhex yaalla, waa ta keliya ee ka hortegi karaysay in faragelin kale ay dibadda kaga timaado oo dadka markaa la walaaleeyo, kadibna halkaa maaragtay la yidhaa aan ka wada jaan qaadno. Taas waa mid. Ta kale marka anu waxaa arkaa, laakiin taas maadaama Somaliland xukuumadeedii aanay weli ku guuleysanin, inkastoo niman la keenay mar xitaa iyaguna ahaa hogaamiye dhaqameedo la doonaya arrinkaa inay ka hadlaan amba ay ka caawiyaan dowladda. Maadaama intaasi dhicin, laakiin mar walba faragelintu way socotaa. Mushkiladuna waxa weeye waa dadka xuduudaha degan ee labada wadanba kasoo jeeda oo dee kolba ciddii markaa doonaysa ay isticmaali karto. Horta mushkiladdu waa taa. Waxaase muhiimka kala ahi waxa weeye dadka iyagu deegaankay maxay doonayaan, inay taa ay dowladdu maaragtay xoogga saarto un. Dadka deegaanka degani maxay doonayaan intaa xoogga la saaro. Aniga taas baan ayaan aaminsanahay. Wax kaloo cadaadisa iyo maaragtay wiilama aha inay shaqaynayso, waa kula qabaa kaa. Tan kale waxaa aada u muhiiman ku daraya qodobkaas kusoo gabagabeynaya. Waxaad tidhi dadka aqoon-yahanka ee shacbiga ah weeye in la dhegeysto oo ay keenaan, waa saxsan tahay, waa ta in badan inaga maqan.
Sax waaya, Waxaan malay khad baa ku soo galay ama ka deg baa lagu leeyahay ama islaanta runta u sheeg. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Xamda. Xamday, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Xamde?
Eedo, waan ku maqlaa. Waan ku maqlay, eedo.
Bulshada Somaliland.
Soo dhawow. Mamuud baad yara gashay, Suldaan. Waxaabaan moodaya in lagu soo afuufayo. Soco.
Telefoon baa soo galay. Faadmi, waxaa jira waxa ay qodobkaas aad buu muhiim u ahaa tiri dadka aqoon-yahanka in la dhegeysto weeye Somaliland dhexdeeda. Waxa weeye, waxaa jira mabaadi'da aasaasiga ah Somaliland, iyagoo aanay dareensanayn in ay dad caqabad ku yihiin amba ay colaad usoo jeedi karaan, ayaa dadka dowladaha ku hareeraysan amba halka ay ku taalo ee Geeska Afrika Somaliland ku taalo, waxaa caqabad ku ah marka koowaadba nidaamkan dimuqraadiyadda iyo waxyaabahan reer galbeedka ay jecel yihiin ee ay Somaliland ku dhaqmayso. Wadanada u dhow oo dhan, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, waxaasoo dhan carqalad bay ku yihiin iyo kuwa Carabtaba, waayo nidaamkaa ma ogola niman keligood taliyayaala jooga. Doorashooyinkan iyo isbedeladan iyo ololahan iyo waxan ay Somaliland ka sheekeynaysa, adduunka ka iibinayso, iyagoo waxay ku tahay boog madoobay ku tahay. Marka Somaliland qudheed inay taa fahamto weeye.
Waay, kaadi waaye horta, ii kaadi. Waxa weeyaan horta dadkaa imika dhulkaa xuduudkaa degani waa dadka Soomaali ugu rabshada yar, waa dadka Soomaali hadda shanta Soomaaliyeed marka la yidhaahdo la isku kiciyo, waa dadka ugu rabshada yar, waa dadka ugu dulqaadka badan, waa dadka ugu haddana sida loogu dhex noolaan karo ee ummadda ula noolaata yaqaana. Hal alla halka degto dowlad hoosood isugu timaadaan mooyaane, xataa halkaa maxaad u degtay lagu odhan maayo. Halka Hargeysa haddaad geed guradii fadhiisato, gunta laga goynayo lagu odhanaya annagaa leheen nooga deg. Soo ma garanaysi? Shisheeye dabada ka wadi karaana ma jirto. Odayaashoodii waa kuwa ku taagan ee kule waxaanu rabnaa annagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, laakiin arrimaha iyaga daacad ha laga noqdo. Waaba intaaba. Adna intii haddaad ku dhac yeelan weydo ood maaragtay dadkii isku wadi weydo, oo yaa kalead isku wadaysaa, Suldaan? Intii adigu aad wada xukumaysay haddaad isku wadi kari weydo oo midba kolku yidhaahdo dulmanaanahay, dee tabashadu kolley adduunka ma dhammaato. Waxaan u malaynayaa halkaa boqol iyo xoogaagaa saaran.
Halkaan ka qaata. Halkaan ka qaata anigu.
Maanta joog, joog, joog. Waxaan u malaynayaa in boqol iyo xoogaagaa saaran kolle qof iyo laba siyaasi weli ku jirta. Waar Somaliland ma dhaqdo. Maxaa maan lay maqlayn? Layma maqlay miya?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Waayahay, haddaba shaqada iga yar xaaliye waxa weeyaan Somaliland ma dhaqdo oo ma dhisto in dadkeedu isqabsado. Maanta iyagoo kelmad aqoonsiya helay inay dowlado kalena ka hesho u fadhida in dadkeeda gudihiisa isqabsado oo dhankaa barigana xuduudkii aad og tahay tagayba, dee tagayba, dhankan kalena xuduudkii aad og tahay dadkii inay qarjafi jirto. Bal horta dadka kale markuu ku soo gaadho ha la arkee, adigu dadkaaga nabadee, dadkaaga nabadee. Labadaba inta sidaa midba dhinac garabkaaga u soo rogto, dee rasuulkii dadka wuu heshiisiin jiro, ha la heshiisiiyo. Soomaad garan? Laakiin dowlad hebel baa i soo eegaysa, adiguba qaar baad eegtaa. Midda kale, Somaliland maanta eeg, deris baa adduunyadu ku xisaabtantaa. Dhinac kasta oo deriskaagii haddaad tidhahdo waa laysoo eegay, waar Sultaan, halkaynu fadhiisannaa? Soo horta inaynu xalkii gudaheenna ka keenno oo inagu heshiis noqonno oo kii barigaa joogiyo kii galbeedkaa joogay inta gacmaha ay dowladdu isu qabato ay iswada dhunkadsiiso, labadii ay kari weydana adduunyada ugu yeedhatay tirado warkaalay oo dadkan ila heshiisiiya, innagoo isku dhaqana, isku afa, isku dada, isku diina, dadka Soomaali ugu yarna weliba aynu nahay 5 milyan ama 6 milyan baynu nahay gebigeenba. Suldaanka kama kelmaddaa kama jawaabi karo. Xamdaan u dhiibayaa. Xamdaaya, Xamda, may maqlaysaa?
Waan ku maqlay.
Waayahay, Somaliland in suuba salaax eeg, waxa weeye nin kasta oo dowladda u shaqeeya mushahar buu qaataa, dhacdhicintiisaasuu ilaashanaya. Marna afkiisu hanjabaad baa ka soo bixi karta, marna wax waliba waa maasha Allah baa ka soo bixi karta. Dadkeenna waaweyn ee magaalooyin iyo miyiba joogna ee maanta xalka dadka dowladda ku tiirin lahaa, dowladduna runtii way cusub tahay, intii ay taladan qabatay buuqba kamay bixin, iyadiibaa safar iyo kala jiidasho iyo waxbaa buuq baa wada galay, mar EVC iyo maxbaa galay, mar imika waad og tahay. Waar dowladdii halkaynu nidhaahnaa wax kaga hagaag, ilaan barigii hadduu inaga tegay galbeedkiibaa sidana laynaga siisan maaye. Xamday, bal soo dhawow, adna malaha kama jawaabay sidii soo soco.
Horta eedo, in runta la isku sheegaa wanaagsan moogtahay oo wixii runa oo la sheego.
Kama jawaabi Haa.
Maxay ahayd Somaliland horta dee horta intii horeba waxay kusoo caanamaasheen in geedka la wada fadhiisto. Iminkana waa waajib in geedka la wada fadhiisto, la yidhaahdo labadii wax tabanayaba ama wax ka dhexeeyaanba in la wada fadhiisiyo, la yidhaahdo bal dee nin kastaba waxa tabanaysid sheeg. Laakiin waxay u muuqataa dadka deegaankaas ku nool galbeedka isma diidana, oo maanta dadka ugu badane maanta dagaalku ka dhexeeya iyaga laftirkooda ma ahane, waa waxa weeyaan waa ehelo deganaa maxay ahayd dowlad deegaanka iyo dee wadamada aan jaarka nahay oo yimiday oo iyagu diidan oo qaadacsan wada hadalka. May maqlaysaa?
Waayahay.
Marka maxay ahayd dadka deegaanku haddii waa la dhageystay oo intaasoo jeer baa la tegay, intaasoo jeer baa maxay ahayd wada hadla layidhi, dadka deegaanku waxna ma diidana, Ilaahay halkaa ku wada beeray. Laakiin ujeedadu waxay tahay oo maxay ahayd laysku diidan yahay waxa weeyaan waa dadka kasoo tallaabaya maxay ahayd dowlad deegaanka iyo wadanka kale aynu jaarkana Jabuuti. Marka iyaga laftirkooda in xal loo helo, yani dadkii markaa maxay ahayd dowlad deegaanka in Cagjar dowladiisa lagala hadlo iyo in Ismaaciil Cumar Geele lagala hadlo dadkaas oo la xaliyo dhibaatada markaa halkaa dhex taala, de waa wax inagu waajiba. Laakiin maanta saddexdaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele si maxay ahayd dan gaara bay wataan, halka ninkan kale Abiy Axmedna isna dan kaloo gaara oo wato. Marka siyaasadda waa la isku hirdinaya oo maxay ahaday.
Waayahay, nin waliba dan gaaruu wataa, laakiin horta nin waliba tiisa guduhu xalliya. Eegaag.
Dee nin kastaba tiisa eeg Anigu kuu sheegaya hadda inaga teena gudaha baan ku dadka deegaanku wax ma diidana, laakiin dadka wax diidana waxa weeye waa dadka soo tallaabaya.
Maanta Mustafa Cagjar. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wardaa shaashada noo garaaca dadka dhulka joogow. Waxa weeyaan
Aniga maxaad ii sii weyday, Faadumoy? Faadumoy.
Dee adigaa waxaan qayliya waxbaa kaa agbaxaya, waxbaan islaa dad bay soo kala seexinaysaa. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waaye, soo dhawow. Haye.
Xasan Sheekh iyo maxay ahayd toyen, horta Somaliland way heshiisiin kartaa laba qolo oo gudaheeda ah, way heshiisiin kartaa, laakiin waxbaa ka weyn, geedba geed baa ka weyn. Mar haddii geedba geed baa ka weyn, waxa ay doonayaan Somaliland Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele inay wax noqoto iyo inay jirto iyo inay joogto intaba waa laga soo horjeedaa, ma garatay? Inay iyagu kuu taliyaan oo aad iyaga taladooda maqasho ayay doonayaan. Somaliland inay iyaga ku daba faysho ayay doonayaan. Balse sanadka iyo malaha sanadahii dhawaaye soo socdayba waynu isdiidaneen horta Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waagii hore talada isaga inoo hayn jiray, madaxweynayaasheenu isagay ku daba fayli jireen, isagay u tegi jireen, hala maxay haytoy wax walba isaga inoo samayn jiray. Hadda iyo dan waxaa la qoray oo ninka uu sheegayay Suldaan wuxuu qoray xuduud beenaad inuu samaysanayo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu doonayo Somaliland inay Saylac ka go'do ayuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeedadaasna ma aha mid isaga qura ah, waa kuwo lagula jiro, dowlado shisheeye kula jiraan, ta Soomaaliya kula jirto, because lama ogola Ismaaciil Cumar Geelle. Dekedaa Saylac ayaa lagu socdaa, cid waliba ku socotaa ee dekeda Berbera iyo dekedaa Saylac